يا الله، الله يا ربي يا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال الله جل وعلا في كتابه: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Haddii Ilaahayna waafajiyo, daqiiqadahan kooban waxaanu dulmar aanu ku samayn doonnaa sida Islaamka wax ugaga qabtay mashaakilka da'yarta. Waxaa jira itijaahaad kala duwan oo ciiddaa ka badan iyo qiraa'aad dadku ay ku kala duwanaan karaan afkaarta iyo aaraa'da, oo aad iyo aad isugu howlisay sidii ay u heli lahaayeen xuluul mashaakilka da'yarta. Hase ahaatee, nin walba meel buu ku dhuftay, fa min musiibin wa min mukhti. Waxayna isugu jiraan qof haleelay cilaajka saxda ah iyo dawada saxda ah iyo xalka saxda ah ee mushkilada taagan ku wajahan, iyo dad iyagu garab maray oo aanan haleelin. Hase ahaatee, Islaamku waa mabda'a, waa institutionka, waa diinta, waa koodhka akhlaaqiyaadka ee urursan oo Allah subxaana wa tacaala xalka uu ku sheegay. Run ahaantiina, marka loo kuur galo nusuusta qur'aaniga iyo tan sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, oo run ahaantii waxaa ka turjumayna ay yihiin waaqicii saxaabada iyo dadkii taabiciinta iyo dadkii salafa hadihi lumma, qofkii u kuur galaya wuxuu dul istaagi karaa duruus fara badanoo mowduucaas markaa ku wajahan. Waxaa jirta marxalo ay ku magacaabaan marxalat almuraahaqa. Muraahaqadu saddex heer buu soo maraa qofka isagu da'yarta ah. Waa muraahaqada koowaad, waa markuu 11 ilaa 14 inta u dhexaysa. Waa marka biologiyan uu isbedbedelayo jirkiisa iyo maankiisa iyo fakarkiisa iyo habla dhaqankiisaba, waxaa ku soo dirinaya isbeddel baa ku imanaya. Marxalada labaad waa marka 14 iyo 18 oo biologiyan uu kaamil uu noqdo, lana dhihi karo wuxuu noqdo qof isagu hana qaadaho, maankiisa uu fadhiyo, lala xisaabtami karo. Marxalada saddexaad oo la qaybiy waxay tahay waa tan ugu dambaysa, waana naadiran marka ugu dambaysa oo 18 ilaa 21 jir waa naadir. Maxaa yeele, badanaa waxaa dhacda ilaa iyo 18ba inuu ku buuxsamo, laakiin 18 ilaa iyo 21 wax naadiroo markaa fara ku tirsa weeyaan, saa u badnayn. Maraaxishaas kala duwan ee ay tilmaamaan ragga iyagu tarbawiyiinta ah amaba mowduuca u dhun daleela u duleela oo aad iyo aad runtii ugaga shaqeeya, waxay leeyihiin haadihi almaraaxil marka la gaaro waxaa yimaada saddex astaamood oo saddex calaamadood, oo midda ugu horreysa oo ah numuwi ah, korriin xagga jirka ah. Waxaa yimaada korriin xagga baahida jirkiisa ayaa timaada, oo bimacnaa haddii uu wiil uu yahana markiiba 15 marka la gaaro wuxuu gaarayaa waqtigii runtii ay baahidii guur ay soo geli lahayd. Gabarna markiiba waxaa soo baxaya dhiiggii iyo wixii lagu aqoonsan lahaa dowradii. Iyo haddana waxaa imanaya taqyiir baa ku imanaya, doorsoon fara badan, fekerkii baa isbedelaya, dhaqankii baa isbedelaya, habla dhaqankii baa isbedelaya. Intuna marka waxay noqonayaan waxyaaba xaalado markaa kala duwan. Waxayse tilmaamaan alculamaa altarbawiyuun, waxay tilmaamaan in aanay dadku isku mid ahayn, bulshooyinka aanay isku mid ahayn. Mid waxaa jira marka maalan waddankii aanu ka nimi, meelaha aanu ka nimi, 15 jir markuu yahay waa in isagu qaangaara 100% noocan ma qof lala xisaabtami kara ah. Mujtamacaadka qaarkood Iyo bulshooyinka qaarkood iyo aryaafta qaarkoodna waxaa laga yaabaa, gaar ahaan Madiinadan ula jeeda, magaalooyinka, qofka 18 ilaa 21 inay ku qaadatay inuu qaangaar u noqdo. Qaangaar aan ula jeedo keliya ma aha inuu jirkiisa uu diyaarsamo maaha, physiologiyan inuu diyaarsamo maaha, in xoog iyo murqo iyo codbedelnaan ay ka muuqata maaha. Waxaanu ka hadlaynaa waa maxay? Inuu gaari karo marxalad iyo heer isaga lala xisaabtami kara, maankiisana uu fadhiyo. Taana badanaa waxay dhacdaa waqtigaa, dadkuna way ku kala duwan sida marka la tilmaamo. Waxayse tilmaamaan dadka tarbawiyiinta ah ee mawduucan aad iyo aad u qaadaa dhiga mashaakil gaara inay ku yimaadaan, oo ay ugu horrayso maalan siraac daakhiliya. Isaga 24-ka sac wuxuu ku mashquulsan yahay fakarkiisa isuu dadku la dhaqmi lahaa. Madax adayg fara badan baa ku imanaya, xishood fara badan iyo dadku ka dhexbaxa ku imanaya, suluug aan caadihayn baa ku imanaya, dabci aad iyo aad u daran baa ku imanaya, inuu ra'yigiisa inuu meel mariyo maan wax kale aanu samayn. Waana marka marxaladda ay marka ay sifeynayaan nimanka qarbiyiinta ah ama westernka, markay sifeynayaan ay ku tilmaamaan marxalad aad iyo aad u adag oo aanan runtii loo haynin xal loo haynin. Laakiin waxaan rabnaa mar haddii mashaakilku uu sidaa yahay inaan in yar aan tilmaanno duruufta. Marka haddaan isla xadidnay oo aan eriyada mushkilada ay ka jirta aanu tilmaannay, bal Islaamka siduu ku xaliyay marxaladan ninkan isagu ama gabadhan hadda qaangaartay ama wiilkan qaangaaray, markaa aanan loo hayn runtii ma maara loo hayn, oo ay adag tahay controlkooda adag tahay, oo dabcigu isbedelay, oo raba keliya ra'yigiisi inuu meel mariyo, oo khajuul uu yahay, uusan jeclayn dadka inuu maaragtay isku meel ay noqdaan, mar walbana u arko inuu ka maan sarreeyo dad kale marka ay ka wada liitaan u arko. Islaamka siduu u xaliyey? Ugu horrayn, Islaamku marxaladan iyada ah ee dhallinyaronimada wuxuu ku tilmaamay marxalada qofka ugu xooga badan yahay ay tahay. Oo Qur-aanka waxaan haynaa markuu Allah leeyahay: "Allahu aladii khalaqakum min dacf ثuma jacala min bacdi dacfin quwa ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu ma yashaa." Allah subxaana wa tacaala laba dacfi buu wuxuu dhex dhigay hal quwa. Dacfiga koowaad waa marka ilmaha ay dhalanayaan, nugeyl baa jira, tabardaraa jirta, ma fadhiisan karo, ma socon karo, ma hadli karo, waa la sidaa, waa la fadhiisinayaa, wixii afka loogu rido unbuu markaa liqayaa ama cabaya. Marxalada marxala dacf. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay insaanka markuu koro oo kobco oo korriin meeshii uu yimaado inuu marxalada uu soo gudbay. Kadib waxaa imanaysaa quwa. Waa marka uu firfircoon yahay, waa marka uu aad iyo aad u adag yahay, waa markuu meel kasta uu ka boodi karo. Waa marka marxalada waa marxalo iyadu ka bilaabanaysa waqtiga uu qaangaaro ilaa laga gaaro 35 baa la gaarsiiyaa oo dhallinyaronimada ah. Marxalada iyada wuxuu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala quwa. Marxalada kale haddana waxaa la gaaray uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Marka quwadaa laga soo gudbo baa waxaa imanaya haddana tabardarri kalaa imanaysa. Tabardaradaa waxaa weheliya haddana shayba. Waa marka waad garan kartaan waddamada aanu joogno, markiiba 40 la gaaro waraaqaa kuu soo dhacaya, warqad baa kuu soo dhacaysa: sonkorta iska ilaali, kan ha samaynin, dhiigkarka amuusaan kugu noqdaa, medical checking u imow bishii intaa soo jeer, dhiiggaaga intaa ha la qaado. Adiga waxaad kugu soo baxaya liis dheeroo ay ku qoran tahay do's and don'ts, samee, ha samaynin. Waa markiiba qofka markiiba wuxuu dareemayaa inuu soo gudbay marxaladii quwada ahayd ee uu ku soo socdo marxaladii ahayd dacfiga. Waxaadna garan kartaan shay walbaba, shay kasta intuu bartanka yaalo, shay walbaba qeybtiisa dhexa ugu xoog badan. Yani maalan ul markaad soo qaadatid way adag tahay, inta dhexe ayaa ugu xoog badan, laakiin labada daraf way sahlanta. Waana meesha uu Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay: "Khayru lumuuri awsatuha." Fikriyan bay u noqon kartaa, waxay u noqon kartaa macnawiyan, caqliyan bay u noqon kartaa, shay walbaba Nabiga sal lla lay slam marka uu tilmaamo. Waana sababta keentay inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu xadiid u yidhaahdo: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac." Qof kasta ee bini aadama, addoon walba ee la keena maalinka yowma alqiyaamo, labadiisa gomadood kama dhaqaaqayaan meesha la taagan yahay as'iladu u iman doonto ilaa afar su'aal la weydiiyo. Su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah: wa can shabaabihi fiima ablaah. War dhallinyaronimaa jirtay, da'yari ayaa jirtay, war maxaad ku soo bixisay? Cumri baa lagu siiyey. Ilaan haddii qofka kan uu yahay marxaladii ugu adadkaa oo marxalata wasat ay tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala physiologiyan qofka uu kaamil yeelay, biologiyan qofka uu kaamil yeelay, maankiisa uu fariistay.
Waa as'ile fara badan baa imanaysa. Sideedana su-aashu waxay ku timaadaa wixii nicmo ah oo gallad Rabbi ah. Cumriga waa nicmo, cilmiga waa nicmo, caafimaadka waa nicmo, faraaqa waa nicmo. Intuu as'ila ka dambaysa uu Nabiga sal lla ly slam uu leeyahy. Wuxuu Nabiga haddana xadiis uu ku yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khams." War shan arrimood intaan la gaarin ka fara qabso, shan arrimood ka fara qabso oo ka faa'iidaysa intaan shan kale la gaarin. Waxaana ka mid uu Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Shabaabaka qabla haramik." Dhalinyaronimadaadaniyo ka faa'iidayso, yaan iska kaa dhaafin, yaanay noqonin mid iyadu tagtay. Laakiin waxaa iman doonta marxalo qofka uu tabar dhigayo, uu tamar dhigaya iman doonta. Marxalo waxaa iman doonta qofka uu asaasiqayo. Marxalo waxaa iman doonta uu catatabi doono. Marxalo waxaa iman doonta situation kale uu gelayo. War intaan taa la gaarin, maanta tallaabtaadu ay dheer tahay, awooddaadu ay badan tahay, maskaxdaadu ay furfuran tahay, waa nicmo iyo gallad Rabbi baad ku jirtaaye ka faa'iidaysa. Markuu Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamayo. Sidaa darteed, si mawduucan loo adkeeyo, Qur-aanka qofkii aqriyay waxaa kuu soo baxaya Allah subxaana wa tacaala amhilada kala duwan iyo tusaalooyin kala duwan ee uu saa isu raacraaciyay fi lqur'aan alkariim, intuu waxay ku salaysan yihiin ambiyo iyago dhalinyaro ah. Arag Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Qur-aanka wuxuu samaynaya depiction character, waxaa lasoo qabanaya nebi ambiyada ka mid oo ah Ibrahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim baa la keenaya. Nebi Ibraahim Qur-aanka kan marka wuxuu sifeynaya nin dhalinyaro ah oo baatilka ka dhidhiiya ee diidan, oo wuxuu arkay dadka uu ka dhashay asnaam caabudaya. Kadibna mawduuci intuu u gegsan waaye, u adkaysan waaye, seeftiisa intuu qaatiro: "Watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin." Fajacalahum judaadan ila kabiira lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Qaluu: "Man facala hada biaalihatina?" Qaluu: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaydan ka joogina cibaadada aad caabudaysaan asnaamta idinku gacmaha aad ku samaysateen, waxaan ballan idinkaga qaaday inaan iyagoo dhanba cardaadiqda ka dhigi doono, degaandigtaan ka dhigi doono, burbur iyagoo dhan aan burburin doono." Kadib buu haddana wuxuu u ballan qaaday oo yidhi: "Arrinkaana waxaan ku dhaqaaqi doonaa markaad meesha ka kala dhaqaaqdaan ma samayn doonaa." Watii Allah subxaana wa tacaala qisada in fara badan maan ay ku soo dhacday, maqalkiina uu kusoo dhacday, uu leeyahy Allah subxaana wa tacaala: "Fajacalahum judaadan ila kabiira lahum lacallahum yarjicuun." Isagoo istikfaaf iyo maanduufsi iyo caqli fudaysi, makasnimo ku xukminaya buu wuxuu yidhi: "Kan weyn baa waxaan sameeyey." Marka Qur-aanka wuxuu la jeedaa, wuxuu leeyahay: "Samicnaa fatan yadkuruhum." Fatan baa Ilahi subxana wa taala, nin dhalinyaro ah. Idan Qur-aanka wuxuu kuu tilmaamay haddaad tahay nin da'yar, Nebi Ibraahim kaga dayo wixii baatila inaadan aqbalin. Nebi Ilaahay Ibraahim kaga dayo inaad saxdid caqiidadii. Nebi Ibraahim kaga dayo khalad hadduu jiro sidaad ku sixi lahayd. Hunaa marka haddana Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamayaa nebi ambiyada ka mida oo nafsadiisa rakhiis ah oo Allah subxaana wa tacala u qadamiyay. Oo Qur-aanka marka fi suurati Saafaat: "Inii araa fi lmanaami ani adbaxuka fandur maada tara, qaala yaa abati ifcal ma tu'mar, satajidunii in sha Allah min alsaabiriin." Ninka kan aabihii baa wuxuu ku riyooday isagoo gowrac uu gowracayo. Markaasuu yidhi: "Yaa abati, hadda waxaad doontay samee, anigu saabir baa noqonaya." Qur-aanka wuu soo gudbay, wuxuu noogaga sheekeynaya haddana Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo ah aadba isleedahaba qisadan intan la eg Rabbina uu siiyey cinwaanka axsana alqasas, war la sheego iyo qiso dad loo xigta midda ugu wanaagsan oo ugu wacan Ilaahay uu ku tilmaamay buu wuxuu kaga hadlaya qisada. Arag, inta kaleo dhan waxaad dhihi kartaa waa arar iyo horodhac un bay u tahay mooyaane, qisada asaaskeeda iyo nuxurka ay ku taagan tahay iyo bottom lineka ay isku taagan tahay, oo haddii maanta lagu dhihi lahaa qisat Yuusuf cinwaan u samee, title maxaad u samayn lahayd? Waa nin dhalinyara Ilahi subxana wa tacala badbaadiye. Faraawadathu alatii huwa fii baytiha can nafsih wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu rabbi axsana mathwaaya. Kelimada macaada Allah oo meeshaa dhacday oo iyadoo ka kooban afarta kelimadood ka kooban, almiim walcayn walalif waldaal, afartaa kelima macaada Allah, kadibna magaca Ilaahay uu weheliyo, waa kelimadii Nebi Yuusuf uu kaga badbaaday xumid uu kaga badbaaday. Markiiba waxaa la barayaa inuu jira nin dhalinyaro ah oo kontaroolaya shahwada Ilaahay jirkiisa uu ku beeray, zinada aanan markaa milicsanayn, xumidii aanan milicsanayn, xitaa raqma aliqraa'aat, haba la isku dayo ah in isaga markaa dabin loo dhigo, haba la isku dayo ah in shirqool la geliyo, laakiin arrinkii wuu diidaya. Wuxuu leeyahay: "Inahu rabbi axsana mathwaaya, inahu laa yuflixu aldaalimuun." Haddii Nabiyullahi Yuusuf qowlkiisa aan ku fasirno, wuxuu leeyahay: "Rabb alcaalamiin axsana mathwaaya." Soo Rabbiga waxaan isugu kay duway maaha.
Rabbiga sidan waxaan iigu hagaajiyey maaha. Allah subxaana wa tacaala gogashaydii meeshaan u hoyan lahaa soo Ilahay ma hagaajin. Idan inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu og yahay falkaa hadduu ka dhaco inuu dhaalim u noqonayo. Qur-aanka waxay ka mid tahay waxyaabaha una baray. Qur-aanka haddana wuxuuna barayaa nebi ambiyada ka mida oo Ilaahi subxaana wa tacaala xikmo uu siiyey. Yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiyan. Waxaanu siinay xikmad baanu siinay. Idan intaa waxay ka mid tahay amhilada tirada badan. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam siiradiisa aad bay u buuxdaa oo in fara badan waa laydinkaga sheekeeyey oo aad fahamsan tihiin. Waxaa laga sheekeynaya nebiga sal alla alay wasalam qabla albictha, intayna nebinimada aanay iman, sida Ilahi subxana wa tacala u ilaaliyey, iyo inuu ahaa nin kasabka yaddiisa ama gacantiisa waxay kasbato yaddiisa wax ka cuna, inuu ahaa nin bacd Allaahi isaga isku tiirsan, inuu ahaa nin shaqaysto, kadib nin dacwadan u taagan oo u helan inuu ahaa limudda ilaa nafsadiisu Allah subxaana wa tacala xaggiisa ay ka tagtay. Idan macaanida waa macaanida ay diintu marka ay tilmaantay. Haddaba Qur-aanka saad garan kartaanba, discipline walba maanta adduunyada ka jira Qur-aanka dhidibada u asaasay oo xaq ku taagan baa ula jeedaa. Laakiin in aan inagu ka faa'idno disciplinekaas wuxuu u baahan yahay sidii inaga aan u daraasayn lahayn buu u baahan yahay. Qaar baa chemistry kala baxay, qaar baa biology kala baxay, qaar baa engineering kala baxay, qaar baa taariikhda ususeeda kala baxay. Culamaa tarbiyana waxay kala baxeen ususu tarbiya baa lagala baxay, oo ah sidii wax loo barbaarin lahaa. Waxyaabaha lagala baxay waxaa ka mid ah ay culimmadu marka ay nusuusta ay dul istaageen waxay weheshadeen raggii salafu hadihi lumma. Waxyaabaha laga soo xigta waxaa ka mid cilaajiga islami markay ka hadlayeen waxaa ka mid ah waxay yidhahdeen si ubadkaaga aad u diyaarisid, laacib ibnaka sabcan, wiilka aad dhashay ilaa uu ka 7 jirsado iskala ciyaar. Wa adibhu sabcan, yani bimacnaa 7 sano oo ah 7 ilaa 14 sano intuu ka gaarayna waa markii la abaabin lahaa oo la tarbiyayn lahaa. Waa aakhih sabcan, 14 ilaa iyo 21-na walaal la noqo. Saddexdaa marxaladood maquulada waxaa la sheegaa ay culimmadu ay tilmaamaan Cali bn Abi Taalib in laga soo xigtay. Qaar baa qora in Cumar bn Khataab uu leeyahay, laakiin maaha. 7 sanana ilaa kow marka uu dhasho ilaa 7 sano la ciyaar, 7 ilaa 14-na abaabis buu u baahan yahay. War gacanta midig ku cun, war lugtan u fadhiiso, war kan hormari, war salaanta qaad, war sidan samee, war faatixada ku soo celi. Waa marxalada u baahan tahay. Marxalada markuu gaaro 14 ilaa 21 aakhi, waxaa loo baahanyaa marka hadal meesha wax kama taro, iyo sidan yeel aabba wax kama tarto meesha, iyo sidan yeel, mawaadiicdaas oo dhan ma soconayso. Waxaa soconaya mas'aladan exampleka, waana meesha ay tilmaameenoo diin walbaba iyo fakar walbaba iyo discipline walbaba tarbiya ku salaysan intu waxay ku saleeyeen oo leeyihiin marka la gaaro 14 ilaa 21 waa markuu u baahan yahay in lala walaaloobo, oo bimacnaa uu noqdo mid isagu kula saaxiiba oo safaradii kula gala oo meelaha majaalista kula fadhiisa oo muntadayaadka kula camira, si dabcigan quruxda badan haddiiba Ilaahay ku siiyey uu isagana markaa kaaga shidaal qaato, darsina markaa igu noqoto. Waana waxa Allah subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey wey. Soo ma ogidin in Cali bn Abi Taalib markuu islaamkan uu aqbalay nin dhalinyaro uu ahaa? Azubayr ibn Cawaam 10 buu jiray, bal riwaayadka qaarkood waxay tilmaameen inuuba ka yaraa. Abubakar da'diisa 37 jir buu ahaa. Cumar bn Khataab 10 sanuu ka yaraa, 27 jir buu ahaa. Idan ambiyadaasoo dhan, xitaa atbaacu alambiyaa, dadka diinka kan u gargaaray ee xaqan la saftay ee u hiliyey ee iyagu markaa qaaday xaqan meel kasta gaarsiiyey waxay ahayn dhalinyara. Famaa aamana limuusa ila duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamalahim an yaftinahum. Wax kale maaha, Nebi Muuse yaa raacay, atbaaciisu ay ahaayeen, yay ahaayeen kuwii iyagu markaa ku daba faylay, kuwii la hinqaday risaalat Nabiyullaahi Muusa waa kuwe, qolada u rumaysay waa kuwe. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamayaa ilaa duriyatu min qowmihi iyo wixii la mida. Iyo ayadda aanu ku furfurannay Asxaabu alkahf, nimanka iyagu baadilka diiday oo Allah subxaana wa tacaala uu ka hadlay qur-aankoodu, ay yidhaahdeen lan ma caabudayno ilaahan laqad qulna, ilahyadaas idinku aad caabudaysaan ma caabud, laqad qulna idan shatata haulaai qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisultaanin bayin faman adlama miman iftara cala Allahi kadiban. Nimanka intay iska tageen godkii galay oo Rabbulcaalamiin uu ka hadlay waa kuwa dhallinyaray ahaayeen. Waa meesha marka tarbiyadan oo iyadoo la fadhuuxay laga miro dhaliyey waa midda keentay in ay noqoto mid iyadu markaa mujasada calaa ardi alwaaqic ay noqoto. Waa sababta keentay In Ibnu Cumar intuu yimaado uu yidhahdo: "Yaa Rasuul Allah, xaggaa ha la ii diro, ghaswo ha la ii diro." Waa midda keentay Raafic iyo Samura inay Nebiga sal alla alay waslam hortiisa ku horlegdamaan, oo mid walba uu leeyahay: "Anaa kaga leh meesha ha la igeeyo." Waa midda keentay Maxamed Alfaatix isagoo 19 jir ah inuu ku fakero suu ku furan lahaa Alqostantiniya, kadib markii aabbihii uu maamulka uu gacanta uu ku dhigay, yani waa bacda aabihii, markii isaga maamulka uu soo wariyay, 19 jir buu ahaa. Wuxuu calaamaday suu yidhi: "Meeshan Alqostantiniya lagu magacaabo anaa furan doona," buu ku fakeray. 23 sano markuu jirana projectiga uu ku fakerayey iyo mawduucii u calaamadaysnaa sidiisu u meelmariyay. 23 jir buu, 23 jir oo Islamic conquest taariikhda ka gelaya ee meel ku qoran oo leeyahay wuxuu furtay dhul islaama uu furtay, muslimiintu horseed u noqday, wax sahlan maaha. Waa meesha keentay Alimaam Shaafici 17 jir isagoo ah, waa 17, waa da aad u yar soo maaha, inuu fatwoodo. 17 jir buu maray, wuu fatwoonaya. Yani waxay ka mid tahay waa tarbiyadan marka la qaato sideeda meel loo mariyo, waa meesha marka loo baahan yahay. Waana meesha uu mucallaqadii Tarafa uu lahaa: "Id alqawmu qaaluu man fatan khilt anii cuniitu falam aksa walam atabalad." Oo ay dhihi jireen qofka marka dhallinyaronimadu marka qofka uu dareemayo wey, oo ah inuu noqdo qof marka ka turjumi kara macnaha. Arka xadiidkii alghulaam, waa nin dhalinyaro ah, wuxuu u dhexeeyaa nin brofesor isagu raahiba oo yaqaan diinkii yaqaan, iyo wuxuu u dhexeeyaa nin isagu kaahin ah oo saaxir buu udhexeeya. Waa laba nin oo waaweyn wey, kanna waxbuu ku shubaa, kanna wuu ka shubaa, kanna wuu ku shubaa, kanna wuu ka shubaa. Wamaca dalik, iyadoo saa ay tahay, haddana aakhirkii waxaa guulaystay xaqii baa guulaystay. Laakiin muxuu ku guulaystay? Bacda tawfiiq illah. Hada algulaam almaxkiy canhu ee laga hadlay hadaf buu lahaa. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, haddii ay kaa tahay inaad aniga idishid," waa markii boqorkii kusoo laba kacleeyey, "aniga ima dili kartid xataa tajmaca annaasa fii saciidin waaxid, dadkao dhan meel isugu keen, kadibna gabooyaha aan wato fallaar kala dhex baxa, kadibna intaad xagga istaagtid dadka ku arkaya calaa mar'a min annaas, waxaad tidhaahdaa bismi illaahi wa rabbi alghulaami dheh. Kelmaddaa markaad tidhaahdid, in sha Allahu, bimacnaa hawshaad way kuu meel maraysaa." Ninkan ujeeddada Allah waa maxay? Inay dadkan ay rumeeyaan. Ilan haadihi tarbiya waa tarbiyadu marka ay noqoto tarbiya diiniya wey, maaha mid iyadoo iskuul lagu soo dhigtay maaha, mid maaha mufradaad aniga adiga aan laqinay maaha, laakiin waa marka diinka sidiisa loogaga turjumo, wamaa ilaa dalik min alumuur. Walidalika Nabiga sala Allahu calayh wasalam, cilaajkii islaamiga baanu ku jirnaaye, wuu la hadlay saxaabatu rasuli lah sal alla alay waslam, wuu la hadli jiray. Xadiidkii Ibni Cabaas, "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat," wuu la hadlay, wuxuu ka saxayaa tawxiidku ka saxayaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa ilaaliya, Ilahay ha ku ilaaliya. Idan waxa ugu horreeya lagala hadlay ninka dhallinyarada waa maxay? Inuu xubnihiisa ilaaliyo, jawaarixdiisa ilaaliyo, fakarka lagu shubay inuu ilaaliyo, indhihiisu inay ilaalsamaan, xubnaha gacmihiisa inay noqdaan kuwo marka iyagu ilaashan. Waa meesha ugu horreya lagala hadlayo. Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu barayaa inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Ogow, dadkoo dhan hadday isugu tagaan meel iyagoo raba inay adiga wax ku taraan, inaanay ku tari karin inuu Ilahay subxana wa tacala kula doono mooyaane. Hadday ujeeddadoodu ay tahana inay adiga dhib ku gaarsiin, inaanay ku gaarsiin karin in Allah subxaana wa tacala kula doono mooyaane. Caqiidadaad hoos ka xariiqaysa waxay tahay: ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Qalinka wax lagu qori lahaana kor baa loo dhigay, waraaqii wax lagu qori lahaana marore engegeen oo qallabale, waxba ma harsana. Idan Nabiga sal ly slam ihtimaam gaar uu siinaya, si gaara ayuu ula hadlay hada asaxaabiy aljaliil, waana arrin meesheeda markaa leh oo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuu kala hadli jiray xitaa jaanib tacliimna wuu kala hadli jiray saxaabatu rasul lah sal ly slam. Soo tiimaha Zayd bin Thaabit intuu diray uu yidhi: "Aniga qoladan Yuhuudda meeshan degan hagartooda iyo dibindaabyadooda ka badbaadi maayo ee luqadooda iisoo baro." Muddo 2 wiiga waatuu kaga soo turo luqadii Saryaaniyadda ahayd. Idan Nabiga sal ly slam marna wuxuu dhisayaa ninka kan caqiidadiisa, marna wuxuu dhisayaa jaanibkii tacliimiga, mar wuxuu dhisayaa jaanibkii tawdiifiga, inuu shaqaalaysiiyo yiro: "War hawshan qabta." Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu aad iyo aad xitaa uga fakari jiray saxaabatuhu ridwaan ullahi calayhim mas'aladooda guurku ka hadli jiray. Julaybiib, nin meelaha iska jooga oo la hadlay Nabiga sal alla alay wasalam: "Ukhtub binta fulaan, hebla raasi," uu leeyahay Nabiga sal alla alay slam. Uu leeyahay: "Ya Rasuul Allah, man yuzawijunii?" Ninaan maal lahayn oo ahal lahayn oo nasab lahayn oo cid wax ku aaminaysa aanyan jirin, yaa ii guurinaya, ya Rasuul Allah? Uu Nabiga sal alla alay slam kadibna uu leeyahay: "War sidaa dheh." Idan nusuustaas oo dhan waxaan rabaa inaan dul maro si aan u fahamno alcilaaj alislaami altarbawi limashaakil alshabaab, waxa uu islaamka dawada uu keenay, wax uu ku xalliyey.
Dawaduu Nabiga sal ly slm uu keena waxaa ka mid ah iyadoo ninka markuu hanaqaad uu noqdo oo uu noqdo nin isagu hawl geli kara, hawl loo dhiibto. Usaama bin Zayd markii jeyshka ciidanka hogaami lahaa 18 jir buu ahaa, hogaamiya laga dhigay, hawshan qabo. Fi xiin 18 jirka maanta joogaayay situationkiisa idinku aad garan kartaan, nin la sii wado oo la soo wado oo la fariisinayo oo kole xitaa lagama kara imtixaankaad beri leedahay aqriso. Oday waa inuu dul taagnaado, waa inuu isagu dul taagnaado, yidhahdo aqri maadada usoo dhigo, uu maanta uu daba taagnaado. Waa dadkaana waxaa lagu aamini jiro howlo runtii aanan dhoweyn, waxayna ka mid tahay tarbiyada islaamiga ee waxa ay keento. Hunaa marka aan tarbiye aan leenahay, waxaanu rabnaa tarbiyada islaamiga ee qoran bikul abjadiyaatiha wa mufradaatiha say u qoran tahay in loo godiyo. Ee macnaheeda maaha waxa aniga aanahay iyo waxaad adiga tahay wuxuu isagu yahay inuu markiiba imposement ku sameeyo, uu ku khasbay ilmihii maaha. Waa hadalkii Cali bn Abi Taalib uu lahaa: laa tukrihuu fatayaatikum cala caadaatikum وعلى أعرافكم فإنهم khuliquu lizamanin gayra zamanihim aw gayra zamanikum. Kuwa idinku aad dhasheen ee wiilasha iyo gabdhaha da'yarta ah, caadaadka idinka aad xambaarsan tihiin iyo dhaqamada idinku aad leedihiin ha ku khasbina. Maxaa le zaman waxay nool yihiin zamankooda ka duwan. Waxaa laga hadlaya waa dhaqan baa laga hadlaya. Waxaa jira dhaqan aan islaami ahayn oo ay tahay way wanaagsanaan lahayd haddii la samayn lahaa, saabaa hiddo qurux badana, saabaa dhaqan qurux badan ah, waa wax laga yaaba ay tahay. Waxaan markaan ka hadlayn awlawiyaad, waxaa mudnaanta leh, laakiin waxaa jira dhaqan islaamiya isaga wax ka hormari kara aanu jirin, waana kan Nabiga sala Allahu calayh wasalam marka uu baray. Hunaa marka haddii marka dhaqankii islaamiga ahaa ama cilaajkii islaamiga ahaa wuxuu daboolayaa dhowr shay. Wuxuu daboolayaa kow, shaqo la'aanta haysta ninkan dhalinyarada ah. Wuxuu daboolayaa faraaqa ka haysta inuu noqdo mid isagu markaa higsi aan lahayn, nolosha uu ku nool yahay ee iska tahay iyado habaca. Wuxuu daboolayaa madaxan qalfoofka un taagan ah oo skeletonka ah, wax ku jira aanu jirin, hamigiisa uu iska gaaban yahay. Wuxuu daboolayaa madaxan cilmiga iyo fikriga aanan wadan. Waxaa daboolay Qur-aankaa buuxinaya, waxaa buuxinaya nusuusta, way buuxisay, cilaaj islaamigaa buuxinaya. Islaamka marka uu wax tarbiyeynayo, tarbiyadiisu maaha tan westernka ah, qof murqo waaweyn ee isagu maantanan ordaya iyo xusulkiisu intaa la eg yahay iyo lugtiisu intaa la eg tahay iyo six boxes ma dhihi jirtay, eight box, I don't know, wuxuun markaa leh uun qof iska neefa oo ordaya. Laakiin marka loo baxo fakar yar ama la hor fariisto, maskaxdiisu wax ku jirta aanan lahayn, yacni takhtiid ma laha, mustaqbal ma laha, wuxuu ka fakeraya ma muuqdaan. 24 sac wuxuu ku mashquulsan yahay un keliya wax isagu ku hareeraysan, isaga iyo murqihiisa isku mashquulsan. Innagu waa ka duwanna haddaana muslimiin. Muslimiintu waxay ka fakeraan ninka kan maskaxdiisa maxaa geli kara. Islaamku wuxuu ka fakerayaa qofka kan haddii uu shaqo aanu hayn suu shaqa u qaban lahaa. Islaamku wuxuu ka fakerayaa fakerkiisu inuu noqdo faker iijaabi ah oo positive negative aanan ahayn. Islaamku intaasuu ka fakeray, waa meesha uu tilmaamayo Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Hunaa marka, macaashir alikhwa, waxaad ogaataan in maadaama marxaladda iyadoo dhallinyaronimada ah halisteeda ay leedahay, fatrat almuraahaqa lagu jiro, waxaad ogaataa nin kasta ee islaamka cadow ku ah meesha keliya u calaamadaysan uu isleeyahay bulshadan muslimiinta meesha keliya laga soo geli karo, albaabka keliya ee u furan nin kastoo cadow waa inuu soo maro dhanka dhalinyarada. Dhalinyaro hadduu ku fashilmo waa dumarka, labadaa group wey. Ugumana sii jirta marka gabadhii ay isku darsato da'yari iyo dumarnimo, labada markay isugu tagaan qofkii bini aadamka ahaana waa marka keliya cadowga uu leeyahay sihaamta aan wato iyo fallaaraadka aan wato iyo waxaan rabaa inaan ka takhaluso meesha keliya ku abbaari karo. Walidaalika wuxuu leeyahay nin maasuuni ah mawduucan ka hadlaya, wuxuu yidhi: yajib calayna an naksiba almar'a, famataa maa maddat ilayna yadaha fazinan bilxaraami wa tabadudu jeyshi almuntasiriina liddiin. Inta keliya aanu ka shaqaynayna ha noqoto dumarka sidaan gacanta ugu dhigi lahayd. Mar haddii haweeneyda gacanta lagu dhigo in ay zina ay timaado, ciidankii muslimiinta ahaa isagu awooddiisu intaa la ekaydo lixaadka lahaana inuu burburo, waa mar keliya inoo sahlanta. Waa marka ay leeyihiin ka'sun waghaaniya, khamro oo la cabo iyo haweeney iyadu haysta oo meelaha ka haysta, tafcalaani fi taxtiimi alumma almuxamadiya akthar mima yafcaluhu alfa madfac. Intaan 1000 madfac qaadan lahayn oo intaa baasuuka intaa qorya aan la dhici lahayn dadka kan, waxaa nagu filan uun keliya koob khamro ah iyo haweeney meesha ka haysta in la helo un keliya. Intaa haddii la helay shahawaadka lagu mashquuliyo, waa mar keliyan ka adkaan karna bay leeyihin. Hadallada waxaa ka mid ah Uu leeyahay ninkii qiskii Zwemer, mu'tamarkii mubashiriinta ah ee ugu weynaa ee la caqdiy, wuxuu yidhi: "Waxaad ka shaqayseen," buu isagu u mahadnaqay nimankii evangelistayaasha ahaa oo ahaa diinta Masiixiga xambaariya. "Waxaad ka shaqayseen," buu yidhi, "sidii aad u baabi'in lahaydeen da'yarta dadka Muslimiinta dhaqankooda iyo dooda ula dagaalami lahaydeen. Waxaad gaarsiiseen marxalad aad ka soo saarteen Islaamka, Masiixiyadana maydaan gaarsiin, dhexdhexaad bay taagan yihin." Waana meesha, waana wadciga meeshaan uga nimid. Nin Islaamkiina shaqa aan la ku lahayn, laa salaad, laa soon, laa zaka, la inuu dad Muslimiin uu soo dhexgalay iska daaya, inta lama haysto. Masiixina maanu kuma tirin karti, qoladii kalena waa gala, ma maqashay. Laakiin waa nin meel taagan, laa tan buusan hays, tan buu waa intay raadinayaan wey. Mubashiriintu hadafkooda ma aha in inta Islaamka lagaa soo saara Masiixiyada lagu geliyo. Waxay leeyihiin Masiixiyada waxay u arkaan inay tahay salvation, inay tahay meel lagu badbaadin. Yaan la badbaadin, naarta hala dhex dhiga wey. Naarta waa maxay? Manzila bayna almanzilatayn, manzila bayna islam, bayna almasiixiya. Waana sababta aad u arkaysid cadad fara badan oo dhallinyaradeenna ah, cadad fara badan oo da'yarta Soomaalida bidaat. Innaga waxaan meesha markaan imanaynay oo noocan ma jiilkii noogu horreeyay meesha yimid, 80-meeyada dadkii yimid, runtii waxaa muuqatay dad noocan ma u damqanaya diinkooda inay ahaayeen afar ruux oo meel ku ururayso, maraakiis laga fakarayay, khayraad laga fakarayay. Laakiin maanta markaan badannay oo waad arkaysaa mu'tamarkan 21aad maraya, maalinkuu bilaabanaya kuwii dhashay baa maanta ka shaqaynaya. Marxaladda marka la soo gaaro waa marxalada aan bilownay inaan u dhaqanno ummadaha kale. Ummadaha kale way nala yaabanayn marka ugu horreeya, islaanta jilbaabka jiidaysa iyo wiilkan safka hore aan laga bixin karin iyo waxay dhihi jireen. Marka time baan idin siin doonaa, timekiina runtii uu yimid. Wa ficlan maanta masaajidda marka la joogo, hal nin oo soo islaamo Swedisha ama Norwegia ama Amriki baan leenahay, hal mar Allahu akbar, masaajidka o dhan wuu qarxaya. Maasha Allah, wax qurux badan waa runtii inay soo islaamaan. Laakiin ma isweydiine kumaankunka iyo cadadka tirada badan ee innaga naga luma, every week naga luma. Adu waxaad ku farxaysaa mid keliya masaajidka lagu keenay, nin baa soo islaamay, saddex baa soo islaamay, wax qurux badan waa, hawlna sugaysa wey, innagana sugaysa wey. Laakiin malaayiinta aan weyna ogow. Weydii dadka tagaa sida kaxeeya ee dadka basaska kaxeeya, weydii habeenada Sabtiga ee hadda maxaa ka dhaca shawaaric Stockholm, maxaa ka dhaca Oslo, maxaa ka dhaca Göteborg, meelaha waaweyn oo bal Soomaalidu ay degan yihiin, tuulooyinka yaanba la gaarine, bal waxaa ka dhaca arag. Dadka ugu badanoo maanta wadooyinka taagan ee khamrada ku dhegan iyo dumarka qaaqaawan aad arkaysid maanta waa, sorry to say that, in la dhaho numberka ugu badan inuu noqdo Soomaali inay noqdaan. Waana marxalo khatarteeda lah wey. Marxalada iyada ah waxaa loogaga bixi karaa waa mido, waxaa looga bixi karaa cilaajkan Islaamiga ee diintu ay sheegto, waana xaaladda ugu muhiimsan wey. Waana runtii waana wax lanoo dejiyo wey. Meeshiina markaa maraya, hawsha markaa marayso. Waxay leeyihiin hadallada waxaa ka mid a Freud oo isagu marka uu wax kasta uu fasirayo jinsi ku fasiro, shay walba uu fasirayo psychology ahaan iyo markuu fasirayo shay walba jinsi buu ku fasiraya, noloshii oo dhan wuxuu raga. Marka waxaa noo soo baxay nin dhalinyaro ah oo wuxuu ka fakaraya ay tahay un keliya jinsi uu ka fakaraya, ha shaqo kalaba ma laha, dana kalaba ma laha. Innaga waxaan filaynay nin meeshaan markuu ku koray, maadaama uu dadkeennii weyninka meeshuu ku yimid uu nagaga duwan yahay xagga luqadda, ay suurtagal u tahay in Swedish saxsan oo isku toosan uu soo tuuro, ay suurtagal tahay Norweji isku toosan inuu soo tuuro, Danish isku toosan, English isku toosan inuu soo tuuro. Aan filaynay inuu dacwada boos uu ka geli karo, aan filaynay inuu ummaddan hamigeedu xambaari karo. Kiibaa wuxuu noqday shalaa lala soo cararay, intaa la keenay, waalid baa meesha keenay, waa la biilayay, odayga been buu usoo sheegay, cayr buu u qaatay, wuu dhibtooday, waa la xiray, waa la soo daayay, wuu soo tahriibay, isaga intaa la badbaadinaya. Kiina marka wuxuu noqday maanta mid isagu maata caleeshuu noqday, waxba aanan ku towrnayn, meel ugu fadhiya marka ma laha. Waxayna ka mid tahay khatartana haysata, waana barnaamijta lainoo dejiye wey. Ogowna meelahan innaga runtii waxa la filayo afarta ruux ee safiinu salaadka soo aqrisatay muhiim uma aha. Waxaa alrasm calaa miin yaa la birtilmaamay, yay diiraddu saaran tahay? Diiraddu waxay saaran tahay jiilkan meesha ku dhashay amaba yaraan meesha ku koray, kuwan waxa ka farcamay diiraddu saaran tahay wey. Haddii aljiil alawal weli aan taaganaha, first generation aan taaganaha, generationka ugu horreeyay hadduu hadda sidan yahay, kuwan waxaa ka soo baxa maxay noqon doonaan wey? Arrinkaa run ahaantii khatarta le waxa wax looga badbaadi karaa mas'alada ah Allah subxaana wa tacala taqwadiisa. Waxay leeyihiin protocolaadka xukumaha Sahyuun ee qodobkii 13aad waxaa ku qoran: likay nubcida aljamaahiira can alumami gayr alyahuudiya. Si aan u fogeyn, xaqaba uga fogeyn, waa inaan ku mashquulanay ciyaar.
Waa inaan ku mashquulino maa laa yacni, waa inaan ku mashquulino howlahaas oo dhan. Waana arrinta keentay in matahaadka marka yimaada khatarteeda leeda. Idan ninka dhallinyarada ah laba arrimood baa haysta: shubho iyo shahwo. Shahwo oo ah ninka kan jirkiisa baahida ku jirta oo waddo xun markaa loo furo. Shubha oo ah maankiisa waxa ku soo dhacay fakar inuu noqdo wax qurmay. Waana labada ugu daran, labadana kalama liitaan. Waxaaba laga yaabaa shahwadu inay ka sahlan tahay shubhadii. Shubhadii waa maxay? Kan college-ka dhiganaya iyo kan jaamacadda dhiganaya iyo kan TV-ga hor fadhiya, intaba waxaa lagu qufayo, lagu cufayo, lagu gurayo, maskaxdiisa laga buuxinaya inay noqoto 24-ka saac wixii sida islaamka marka loogu diri lahaa. La fadhiiso yararka meelaha iyagu markaa ku koray ama jaamacaadka bilaaba. Waxaa ugu horreeya falsafaadka, su-aalaha ugu horreeya imaanaya waxaa laga yaaba inuu ku weydiiyo leesh islaamku uu sidaa u yahay. Laakiin waxaan kugula talin lahaa inta aadan aqrin adiga horta kaaga baro. Maxaa yeele faaqidu shay laa yucti. Adoo weelkaaga uu maray haddaad meesha fadhiisatid, waxaad horsataa lagugu shubaya. Waxaad horsata waa maxay? Weel maran markaad meesha la tagtid, falsafo khaldan baa lagugu shubaya. Nin isagu wareersan oo leh meelaan ka imid ma ogi, meelaan u intahoonaya ma ogi, isaga wareersan, adna uu ku wareerinaya. Waxaa lagugu shubayaa cilmo aanan jirin oo aanan socon. Laakiin markaad islaamkii fahamsan tahay, usustii diiniga ay kaa daadegsan tahay, hawshii ay fahamsan tahay, hawsh markay ku sahlanaanaysaa wey. Shubhadu marka dhan kastii kaaga iman kartaa, amaba waxaa lagugu furaya macluumaadkii horaad haysaa, tashwiish lagaa gelinaya. Ilaa hadda yarurku waxay bilaabeen inay yidhaahdaan hadallada ugu badan waa maxay? Meeshan meel lagu soomaba maaha. Diinkan asal ahaan waxaa lainoo sheegay in loogu talagalay Arabian Peninsula, meesha Aljaziira Alcarabiya. Soonka inta looguma talagelin oo salaad inta looguma talagelin. Inta waxay ka mid tahay afkaarta runta lagu qufay. Lakiin qofka muuminka ah marka uu silaaxiisa uu wato, markuu hubkiisa uu wato, hubkiisa cilmigan ula jeedaa, hubkiisa cilmiga markuu wato, markuu dhisan yahay, waa markuu wax difaaci karo. Arrinka ugu daran ee lagula dagaalamayo ashaab, ninka dhallinyarada, waa jaanibka shahwada ah. Waana meesha islaamka cilaajka uu sameeyey. Islaamku markuu cilaaj sameynaya waa maxay? Islaamku wuxuu ka bilaabay dawada, wuxuu ka bilaabay 7 jir markuu noqdo buu nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahy: "Callimuu awlaadakum asalaata wadribuuhum calayha licashar wafariquu baynahum fi lmadaajic." 10 jir marka la gaaro buu nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, markii 10 jir ay gaaraan, wiil iyo gabar kuwa isla dhashay gogosha u kala weydaariya. Bimacnaa xaggaa wiilka ha seexdo, gabadhan xagga ha seexdo, isku meel ha seexinina. Islaamku marka wuxuu ka bilaabayaa mas'alada shahwada ah si aanay u tatawurin baa waxaa la yidhaha 10 jir markuu marayaba, wiil iyo gabar hadday yihiinoo wada dhashay, iska day kuwo kale, laba wada dhasho, isku aabbo isku hooyo ah, isku gogolyaan la seexin. Wuxuu leeyahay nin ay ku magacaabaan Alfred Kinsey oo ka hadlay asuluuk aljinsi lada alamrikan. Wuxuu ka hadlayaa sex pattern oo Amerikaanka ku salaysan. Wuxuu sameeyey 1200 ama 12,000 oo ciyaal buu meelaha intuu ka soo ururiyay Americana oo kasoo kala jeeda different backgrounds, ama ha noqdo Caucasian ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, meelaha laga kala keenay. Kadib wuxuu tilmaamay buuggan uu qoray, wuxuu leeyahay 22% oo dhallinyaradan, wuxuu tilmaamaya waa markay 20 jirsadeen buu waraysanaya, 22% waxay ii sheegeen buu yidhi, waa natiijada resultiga ka soo baxay waxaan isagu uu diyaariyey ee nooc ama synopsis ahaan uu diyaariyey. Wuxuu leeyahay 22% waxay ii sheegeen in zinada ay ku bilaabeen markii 10 jir ay ahaayeen, waxaana ugu wacnaa gogolla wadaagga labada isla dhashay, wiil iyo gabar. Waxa ugu horeeya aan ku dhacnay waxayna zina almaxaarim, wiil iyo gabar isla dhashay. Waa meesha islaamku uu leeyahay markay 10 ay gaaraan horta u kala duwa, horta waa inaad meesha kala wareejisaan. Idan yaanayba bilaaban hawsha, waxaa la kala ilaalinaya labadii wada dhasha la kala ilaalinaya, iska daaya in meel kale marka la gaaro. Waa meesha ugu horreysa islaamka uu ka bilaabay, waana cilaajka ugu quruxda badan wey. Walidalika wuxuu tilmaamayaa diraasaadkan Doctor Maduub, isagoo wax badan intuu aad usii dhex galay, wuxuu leeyahay isla zina almaxaarim tale leeyahay baaba aad ugu badatay buu leeyahay fi caalamina. Wax kalena maaha, maxaa yeele waxaa la khilaafay xadiidu rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Waxaa laga adiga inay madaxayga ay geli weyda ani ahaan oo aan isdoo say suurtagal ku tahay, laakiin nebiga markuu leeyahay wafariquu baynahum fi lmadaajic, war u kala geeya, wiilkan xagga ha seexdo, gabadhan xagga ha seexato, adna aad leedahay waa isla dhasheen, say isu hunguriyeynayaan, waa yar yihiin, 10 jir aad leedahay. Nebiga sal alla alay wasalam wuu og yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ilaa waxyi baa loogu sheegaya. Waxyi ahaan haddii marka la fudaysto hadihi altarbiya annabawiya, marka la fudaysto fi bidaayati alamr, aynaan waxba ka dhigan innaga, waa meesha marka mushkiladu ay ka bilaabanayso.
Nabiga sal sl cilaajkiisa waxaa ka mid ah markii uu yimid ninkii saxaabiga ahaa, xadiidkii Abu Umaama, uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, zinada ii ogolow, zinada ii ogolow," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah." Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam inta aanu haa iyo mayaba meeshii ku bilaabin, xadiidaad xifdisan tihiin, wuxuu u furay xiwaar, wadahadal buu u furay. War wuxuu yidhi: "Niyo hawshan ma jeclaan lahayd in hooyadaa lagu sameeyo?" Markaasuu yidhi: "Maya yaa Rasuul Allah, wala nnaasu yardawnaha liummahaatihim, nin hooyadii u ogol ma laha." Waayahay, zinada aad i weyd ila ninkan wuxuu leeyahy: "Yaa Rasuul Allah, nin dhalinyaraan ahay, dareen baa igu jira, ii ogolow inaan zinaysto." Markaasuu le: "Hooyadaa ma ogolaan lahay?" Markaasuu le: "Maya." Walaashaana? "Maya yaa Rasuul Allah." Eedada? "Maya yaa Rasuul Allah." Inantaa dhashay? "Maya yaa Rasuul." Wuxuu tirinayaa maxaarimtii, waxaa la tirinayaa meelaha uu ka damqanaya la tirinaya, waa maxaarimtii baa la tirinaya. "Wala yaa Rasuul Allah, qof ogolaanaya ma laha." Haddaba ogow buu yidhi, midda aad rabtid xumida inaad la beegatid, mid bay hooye u tahay, mid bay walaal u tahay, mid bay inan u tahay, mid bay u dhaxday, dad kalaa iska leh buu yidhi. Idan waa meesha uu leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam bacda an khaatabanii bihadihi ariiqa, markuu igula hadlay, waatuu nabiga sal lla alay slam ninka intuu gacanta laabta ka saaray uu yidhi: "Ilaahayu qalbigiisana dawey, xumidana ka saar." Idan ninkan muyuul waa soo geli karaa, wuu jiri karaa wax la leeyahay tension, inuu meesha qalbigiisa u dabci way iman kartaa, ilan baahi Ilahay jirka uu ku beero wey, oo aanan runtii ka liidan baahida cuntada qofka uu qabo, aanan ka liidan baahida qofka uu sharaabka uu qabo. Waa baahi Ilahi subxana wa tacala qofka uu ku beeray. Laakiin Islaamku wuu xalliyey, waa lagu xalliyey Julaybi masaladiisa lagu xalliyey, ninkan guur baa lagu xalliyey, waxaa loo sheegay zinadu inay khatar taha loo sheegay, masaladu marka way xallisay. Idan waxaa la yidhi guur baa xal ah. Haddii marka guurka u yimaado oo qofkan ilan baahi baa haysa, gaajaa ku haysa, wax cun, haraad baa ku hay, wax cab, okay, shahwaa ku haysa, guurso, sheekadu xiranta. Haddii marka baabka guurka la furo, mas'alada wax badan waa xalismaysaa. Waxa ugu badan ninka haddii diinkii waaduu nabiga sal alla alay slam leey qofkii Ilaahay uu ku arsuqay imra'a saalixa nisfi diinihi wuu helay. Waxa ugu badan ee keenay in gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo waddada inay istaagaan, waxaa keenay in xafalaad raqsi habeen walbaba, yani markii waxay xusayaan ay waayeen, mar kastaba hebel baa la xusaya, hebel baa la xusaya, markii ay ka dhammaadeen baa waxaa la soo alifanaya niman aan hore u jirin. Nin gaal dhintay baa la xusaya, mid kalaa la xusaya, valentinkii baa ka dhammaaday, way xuska aad ugu batay. Intaa waxaa la isleeyahy waxaa la rabaa un keliya in la helo jaanis labada ruux ay ku wada kulmaan. Haddaba jaanis xalaala ma la sameeyo? Jaanis xalaala ma la sameeyo? Jaaniska xalaalka waa maxay? Guurka maan ku khuruujna isaga dhanba ha lagu khuruujo. See lagu khuruujayaa? Bimacnaa waxaa lagu khuruujayaa maraakiista islaamiga ah, tandiirkaasna uu naga batay, maraakiista islaamiga ah sida kanoo kale iyo meelaha la joogo oo kale in la helo barnaamij ka shaqeeya wiilasha iyo gabdhaha inay isguursadaan. Hadday takbiirtu dhacaysa in yar kadib inay isguursadaan, oo guurkaa marka la helo oo labada ruux markay is helaan biidni Illahi subxaana wa tacala, waa marka keliya xal loo heli karo. Ayib, laga yaabo labadan ruux haddaana waqtigoodii aanay gaarin ama waqti aanay isu hayn, oo wiilkii uu college dhiganayo oo gabadhu ay college dhiganayso, ay mashquulsan yihiin, hadda ha laysku meheriye. Marka laysku meheriye, train stationka ha wareegeen, kafeyga meelaha ha wareegeen, waddada hadday kaa soo baxeen jinni iyo insi oo kale ha ku eryadeen, meeshay doonaan ha ka baxeen. Mar haddii madaxa la isku geliyo, kanna wuu degayaa, tanna way degaysaa. Ee mushkilada waxay ka dhacday markii odayaashiina ay weli la soo taagan yihiin mufradaadkii iyo caadaadkii waddankay kala yimideen, hebel iyo heble isma geeyaan, hebelna hebel looma guurin karo. Waxayna ka mid tahay mashaakilka ugu weyn ka ducaad naga hor yimaado oo na haystay ka mid tahay. Nin dhallinyaraa oo diyaaro leh heblaan heshiina aabbaheedaa ii diidan, ama gabar leh aabbahay ninkii toddobaad buu maraya ii diidan yahay, oo uu leeyahay maya, maba soo mari karaa meesha. Haddii da gabadha nin muslim uu kaa soo raadsaday, uuna nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay: "Idaa jaa'akum man tardawna diinah wa khuluqa," hadduu idiin soo gogol fariisto midaad raalli ka tihiin diinkiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya, haddii kale fitnaa dhacaysa. Fitnada nabiga sal lla ly slam uu tilmaamayo maaha meesha innaga ka milicsanayn inay waddooyinkaa fadhiistaan, waa fitnada innaga aan abuurno wey. Inay meelaha aan laga waayin waa fitnada innaga aan samayno wey. In la helo markii shahwadooda xitaa dadkii markay ka baqeen oo khuljuulin ay noqdeen oo innaga naga gambadeenna, waxaa laga yaaba waxay ku gutaan meelo kale loo baahnay. Maanta waxaad maraysaa casri aadan kontarooli karin yaryarka, aadan kontarooli karin. Bal marka laga soo tago waddankii, waxaad joogtaa casri ahaan baad u kontarooli karin. Maxaa yeelay wuxuu wataa iPad buu wataa, iPhone buu wataa, oo kan buu wataa, oo Paltalka ku jira, oo meel kastoo jinkaa lagu ogaa meel kasta inuu jiro, meel walba waa taagan yahay. Marka labada wax ma kala kontarooli karin. Number laba, waxa uu haystaa qaanuun ama gabadhan haystaa qaanuun wax kasta u saamaxaya inay keligeed meel degto, inay tidhahda hebel ima soo booqan kara, hebel baa isoo booqan kara. Haddaba adoo arkaya mashaakilkaasoo dhan inay ku xooman yihiin dhallinyaradii Oday iyo habarna weli ay soo taagan yihiin hebel iyo heble isma geeyaan ama reerka innaga nooma soo fariisa ay taaganta. Meesha marka waxaa ka imanaysa mushkilo aad u weyn wey. Idan mushkilada in la xalliyaay waxay ku xiran tahay in innaga diyaar aan u noqonno. Marka diyaar loo noqdo, masale way xallismaysaa wey. Waana mashaakilka u weynna haysta fi lmaraakis alislaamiya. Tallaab ma qaadi kartid. Oday baa telefoon kuu soo diray, wuxuu ku leeyahay: "Haddaba anigu waan diiday, haddaad u meherisidna adaa shaqadaad, adaa og meeshaad ma aragtay." Haddii imaam loo dhaartay muxuu samaynaya? Ilahay amarkiisa waa garan kartaan, waa iska adagtay. Ama waxaa laga yaabaa islaan iyadoo qaylinaysa inay kuu timaado huna. Marka waxaan leenahay xalka wuxuu ku jiraa in kuwan yaryar la isku guuriyo. Iyaga isfahmi kara, iyaga isku dhaqana, iyaga second generation isla ah, iyaga college wada aadi kara, iyaga isku luqada, ama Swedish ha ku hadleen ama Norwegia ha ku hadleen ama waxay doonaan ha ku hadleen, iyaga u taal. Kuwan in madaxa la isku geliyo unbuu xalka ku jiraa. Xalkaana maaha mid uu daaci iyo imaam iyo markas uu samaynayo odayaasha isgaleen. Mid walbaba, gabar walbaba weli bay leedahay, weligeed in laga raadiyo masalada. Marka uu nabiga sal ly slam waxa ku xallin jiray kaanat bihadihi ariiqa huna. Waxaa kaloo uu nabiga sal ly slam uu tilmaamay ama diintu ay noo tilmaantay waxaa la leeyahay zinada in waddo saxa bay diintu tilmaantay oo guur lagu magacaabo. Qofka inuu inta dhaqaaqo uu guurso waddo saxa, laakiin waddadan luuqluuqa ah ee saaxiibbaan nahay iyo waa wada soconaynaa iyo waa sheekaysanaynaa iyo muddo intaan iska fahamnay, inta la iska fahmo, ma aqaan sida la isku fahmi doono, inta la iska fahmo oo haddii 24-ka sac wada hadashaan oo masajadu ay dhacaan oo iimailada la isu diro oo Skype-ka isku fadhidaan oo 24-ka sac dadka isku muuqdaan, fahamka harsan muxuu? Fahamkan dambe ee gadaal ka iman doona, faham walba kullamaa muddadu ay dheeraato, ogow qofku wuxuu halis u yahay zino. Waana waxa dhacay, waana waxa dhacay. Maxaa yeelay telefoon qarsoon baa ku soo wacaya: "Maxaan ka yeelaa ilmaha? Maxaan ka yeelaa? Ma soo tuuraa?" Zinadana waxay ka mid tahay min akhtar alumuur oo faqriga keena oo amraadda cudurka keena oo qofka ka lumiya mustaqbalka ka lumiya. Zid calaa dalika kullihi, ilahi subxana wa tacala intuu ka fogaanayo ayaa ka daran. Waliga nabiga sal alla alay wasalam waatunu qur-aanka uu leey ama Allah uu leeyahay: "Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun." Ma zinaystaan dadka cibaad uraxmaana, zina kama dhacdo. Allah wuxuu leey: "Waman yafcal dalika yalqa athaama." Qofkii intaa sameeya oo ah dunuubtii hadda laga soo hadlay oo ay zinadu qayb ka tahay, qofkii sameeya cadaab buu la kulmayaa ama waadi naareed, say culimadu ku fasireen. Wallah subxana wa tacala qur-aanka uu leeyahay. Qur-aanka haddana wuxuu noo tilmaamay dadka dhowrsan: "Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymanuhum fainahum hayru maluumiin." Dadka ilaaliya xubinadooda taranka ilaaliya, laakiin waxayaan ka ilaalinayn intii Ilahay subxana wa tacala u baneeyey oo labada isqabta ah iyo intii Ilahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Waa la ammaanay. Waa markii laga soo hadlay qad aflaxa almu'minuun, dadka mu'miniinta liibaanta ay gaareen. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu xadiid uu ku tilmaamay qofka marka uu zinaysto ama intuu zinada uu ku jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala nuurka uu ka qaaday. Xadiid baa wuxuu leeyahay: "Ina aliimaana sirbaalun yusarbiluhu Allahu man yashaa." Waa dhar Ilaahay qofkuu doono uu gelinayo. Faida zana alcabdu nuzica minhu sirbaalu aliimaani fain taaba rudda calayh. Qofka markuu zinaysto, iimaankan uu huwan yahay ee ku daboolan ee sida sirbaalka oo kale ugu daboolan baa Ilaahay ka fayda oo ka qaada oo ka xayuubiyaa. Marka uu zinada ka laabta, dib dambe Ilahay kusoo celinaya. Xaaladda qofka uu zinada uu ku jiro iimaanka laga qaadaya. Ka waran qofka hadduu xaaladda uu ku dhinto? Diintuna markay nagala hadlaysay zinada, markay ka hadlaysay diintu, mayaan dhihin un keliya "laa tasnu", meesha lagama bilaabin ha zinaysanin, laakiin qur-aanka wuxuu yidhi: "Laa taqrabu zina", ha u dhowaanin. Oo maxaa soo gelaya? Hadalkii qalloocnaa waxaa soo gelaya, khalwadii, laba ruux oo aan shaqo isku lahayn oo meel wada fadhiya oo 24 sac aan kala harayn, laba ruux oon shaqo isku lahayn oo hadalkii ku wada hadlayaan oo dadka isqababa xataa aanay ku wada hadlin, laba ruux oo waxa ay nadrada iyo inta ka dhexaysa. Diintu waxay tiri horta baabka ha la xiro. "Walaa taqrabu zina", markii albaabkaa la xiro waa mar keliya qofka zinada uu ka fogaan karo. Khutuuradda nabiga sal lla ly slam uu tilmaamay waa tan. Xadiid kale wuxuu nabiga sala Allahu alayh wasalam ama uu ku tilmaamay, waa nafs alxadiid ee tilmaamaysa uu nabiga sal lla lay slam uu leeyahay Jibriil, waa xadiidkii Sumara ee Bukhaari ku soo arooray: "Jibriil iyo Mikaa'il baa i yimid, kadibna waa ila tageenoo waxay ila dul istaageen meel markaa iyadu mithla tanuuri ah ee wax lagu dubo." Nabiga sal ly slam marka wuxuu tilmaamay foornada iyada ah. Wuxuu yidhi meesheeda sarena waa ciriiri, meesheeda hoosena waa meel iyadu markaa baaxad weyn wey. Waxaana la maqlayaa miro guux iyo sawaxan iyo buuq iyo codad kala duwan.
Kadib marka aan saa u milicsanay, buu lehy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa dhex fadhiya, buu yidhi, rag iyo dumar baa dhex fadhiya oo qaaqaawan. Hoosna waxaa ka soo baxaya, buu yidhi, waxaa ka soo baxaya holac baa ka soo baxay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kor bay usoo baxayaan, haddana way ku noqonayaan, kullamaa waxayna ku xiran tahay hadba lahiibka suu usoo baxo. Kadib aan weydiiyo, waxaan idhi, kuwan maxay yihiin raggan iyo dumarka qaylinaya ee ku dhex jira foornadan ku dhex jira, marka uu dabka uu ku yimaadana kor u soo kacay, haddana hoos u degay, maxaa laga yeelaa, maxay yihiin, buu yidhi rasuul buu weydiiyey Jibriil buu weydiiyey iyo Mikail. Markaasaa nabiga sal sl lagu jawaab, waxaa la yidhi: haulaai azunaatu wazawaani, fahada cadaabuhu ila yowmi alqiyaama. Kuwaad arkaysid ee guuxa iyo buuqa iyo qayladu ay qayladhaantu ay ka baxayso, ee meesha ku jiro, marna madaxa kor ula soo baxay, hoosna ula dhacay, ee dabkii ololkan uu dul taagan yahay, karka kan iyo meeshan foornadanna ku dhex jira, waa raggii adduunyada ku zinaystay iyo dumarka adduunyada ku zinaystay bi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xadiid muujinaya Bukhaari iyo Muslim, qofka waqtiga uu iilka uu galo buu cadaabkaa ku bilaabanaya ilaa yowmi alqiyaama. Kan dambe wuu noo u dambeeya, walciyaadu billah, kan dambe lama gaar, laakiin hadduu sii bilaabanaya suu nabiga sala allahu aleyh wasalam uu leeyahy. Waana sababta keentay haddaba haddii la yidhi qofkii xumida ay ka dhacday wuxuu leeyahay cadaabka sidaas oo kale ah, kan Ilaahay uu badbaadiyena waxaa la siiyey darajo aan qofka bini aadamka aanu gaari karin. Walte nabiga sal sl markuu ka hadlaya uu leeyahay: sabca yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa diluh, toddoba Ilaahay baa harayn doona maalin aan har aanu jirin ilaa harkiisa mooyaane. Waxaa ka mid a warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin aw nasabin wajamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Nin ay u yeeratay haweeney, wax noocan maa haweeney lagu nacana meeshii aanay jirin, no overalling, intoo dhanba wax kasta isugu tago isugu taagan. Nabiga sal ly sl marka wuxuu leeyahy, markay u yeeratay wuxuu leeyahay: innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqanaya. Idan waxay ka mid tahay qofka isaga waa maxay thawaabka uu heli doono? Thawaabka uu heli doono waa maxay? Yowma alqiyaama, maalin dil aanu jirin, maalin hoos aanu jirin, maalin qoraxdu ay meeshaa kaa hayso, maalin qof walba uu dhex maashoosanaya dhididkiisa, uuna isugu jiraan dad dhididku mid uu la tegay oo dhex dabaalanaya, iyo mid markaa labada anqa uu taagan yahay, mid lowyaha uu taagan yahay, mid isagoo dhanba marka uu qarqiyo dadku ay marayaan, situation saas oo kalea, ninka kan wuxuu helayaa dil araxmaani jala wacala. Meeshaasuu ku harsanaya. Maxaa yeelay camal aad iyo aad u adag oo nafsadiisa ku adag buu runtii ka tegey, yani inuu ka taga ku adag buu ka tegey, nafsadiisuu hanta wey, wuu isxakameeyey. Idan controlkan ula yimid wuxuu kasbaday inuu arrinkan uu helay, suu nabiga sala allahu calayh wasalam uu leeyahy. Nabiga wuxuu tilmaamo oo kale in yowma alqiyaama maruu la hadlayay muhaajiriinta, xadiid bu wuxuu ku leeyahay: shan haddii laydinku imtixaanay, Ilah baan ka magangelayaa inaad haleeshaane, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fasha fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fi aslaafihim. Xumi hadday dad ku dhex faafto, waa zinadii, ilaa heer dadku xumida ay muujistaan oo la kala qarsan, iyadoo la kala gabanaya maaha, waa la muujisanaya. Haddii sidaa ay dhacda, buu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maxaa dhacaya? Waxaa u dhex baahi doona qoomka sidaasoo kale taacuun iyo cudurro horey aan loo oqoonin. Zinadu cudurrada ay la timi cudurro hore loo yaqiin maahayn. AIDS maalinkii la ogaaday ilaa hadda oo xal aana loo hayn. Cudurro fara badan oo soo socda ayaa jira. Inta waxaa laga helaa azina baa laga helaa. Ummadduna marka meesha markaa ku burbur lahayd. Idan xalka hadda aanu tilmaana waa kan hadda aanu waxaan u baahannahay marka qof aanan ku mashquulsanayn shubho isaga lagu beeray. Innagaa rabna waxaan xambaarsannaha khayra, waa da'yartiinna inaad gudbisaan, oo fii nafsi alwaqti qofka inuu is ilaaliyo. Haddii waxaa ku gubaya ay tahay shahwo, xalkan islaamka meesha u leeyahay: macshara shabaab, war guursada, sidaasaa araggiina ku laami karaaye, sidaasaa xubinadiina taranka ay ku badbaadi karaan. Mar haddii lana yidhi, masaladu marka way xallisanta. Innaga marka waxaan raadinayna waa maxay? Waxaa la raadinaya nin dhalinyaro ah oo ka turjuma islaamkii, riwaadana leh, islaamkana wax u qaban karaa la raadinaya. Ee laga hadli maayo nin isaga celceliisa xarka ku celisa laga hadli maayo. Taana runtii waa masalada aan rabnay in aan runtii ku baraarujinno. Mar haddii meesha lasoo fariistay, basaskiina la yidhi way dhaqaaqi doonaan, kelimadda meeshaan ku gaabsanaya. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
Jaza allahu khayran sheikhana Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalix, kelmadda aad iyo aadka u wanaagsan ee uu gobaabada iyo waanada iyo wacdiga iyo warbixinta isugu jirta ee uuna siiyey.
Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala waxaan leenahay ama weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana inuga dhigo aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah. Walaalayaal, insha Allahu tabaaraka wa tacaala sheekha waxaan kusoo khatimaynaa laba su-aalood oo gaagaaban oo soo noqnoqday, baahi weynna aynu u wada qabno dadkan qurbaha ku nool. Su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama uu waktiga dheeraaday samarka oo waddamada qaarkood hadeerto macnaa uu soonku gaari doono ilaa 20 saacadood, ilaa dhowr iyo 20 saacadood uu gaari doono, sheekhu maxaa laga yeelayaa arrintaas? Ma lasoo gaabinayaa soonkii mise waa la soomayaa inkastay noqotaba?
بسم الله وعلى بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Waa su-aal muhiima, aadna u weyn, ay ahayd in culimadoo dhanba ay meesha u joogaan, laakiin waxaan rabaa iyadoo fatwana ay ahayn in aan idiin soo gudbiyo sida maantaba taqriirkii gowraca aan ugaga hadalnay, taqriir la xiriira Norway, anoo ku salaynaya waqooyiga Norway, Trondheim iyo Tromso iyo meelaha xaggaa jira oo runtii saacaduhu ay badan yihiin, mu'tamaraadkii dhacay iyo fadhiyadii kala duwanaa ee dhacay iyo taqaariirtii ka soo baxday iyo go-aanada aanu siinay, welina aad moodid walaaluhu in aanay ka bogan, iyadoo TV iyo meel kastaba loo dhigay go-aanadii aanu bixinay. Ugu horreyn Tromso oo xagga waqooyiga Norway, waxaanu kulano fara badan baa runtii dhacay, kulan ay walaalaha ahlu khayrka runtii ololeeyeen. Meesha waa tii la isugu yimid, kadibna jadaawiisha marka laynoo soo bandhigay baa waxaa soo baxay jadwal inay soomayaan 23 saacadood iyo daqiiqada. Dabcan qofka 23 saacadood iyo 20 daqiiqa wax ku dhow soomaya, adigu isweydii: goormuu afurayaa, goormuu maqrib tukanayaa, goormuu cisho tukanayaa, taraawiix, salaadii fajarka ahayd inuu afka xirta ay tahay, wuxuu haysta isagana 20 daqiiqo. Meeshii markii la isugu tegey, dabcan saad garan kartaanba, dhulalka meeshaas ama meelaha deegaanada fataawidooda mar hore culimmadu ay diyaariyaan. Wax cusub oo hadda wadaad uu keenayo ama inta mu'tamar la fariiso la keenaya ma. Culimmadu waxay keeneen fatwo, dadkana optionka iyagaa la siiyey. Waxay yidhahdeen xaaladdaa markay dhacdo, walidaalika mar ay Qaraafi iyo Saawi isweydiinayaan maada walcishaa qad udiyat walfajru qad talaca, qowlu lqaraafiyi bitaqdiiri alqariibi lahum, marka ay culimmada isu gabiyaan, ghazal ahaan isugu dirayaan, ma dhoweyn waqtiga masalada ay ka hadleen. Walidaalika fataawida culimmadu ay soo saareen waxaa ka mid a inay dhaheen xaaladda sidaasoo kale dadka habeenkii maalinka ay saa isu dhex gashan yihiin, choiceska ay leeyihin waa maxay? Waa midda ugu horreysa. Kow, maalmihii lasoo dhaafay ama xiliyadii lasoo dhaafay ee jadwalkoodu uu kala baxsanaa habeen iyo maalin, saacaduhu ay xadidnaayeen, kaa ha raaceen, amaba ha raaceen waddanka ugu dhow, amaba ha raaceen Maka. Saddexdaa fatwo ay culimmada bixiyeen. Saddexda fatwo wax buuqo ka taagan ma laha. Waxayse buuqu wuxuuse buuqa ka taagan yahay mideen qaadanaa wey. Mushkiladan waxay ka taagan tahay markaad aniga iyo hebel aan qaadanno tii Maka, hebel iyo hebelna ay qaataan jadwalkii hore, hebel iyo hebelna ay qaataan waddanka ugu dhow, meelna aan wada degannahay, hal deegaan aan nahay, hal markasna aan nahay, ama jinsiyo walbaba mid ay qaadato, ama Soomaali ay kala qaybsanto, ama sidii masaajida loo kala qaybay, fataawida loo kala qaybay, markaasay mushkiladu taaganta. Idan naciibu zamanana walcaybu fiina. Waxaa laga hadlaya fatwada maaha in xal la la'yahay ma. Culimmadu marka way sheegeen. Haddana waxay culimmadu isweydiiyeen oo la isweydiiyey, war maxaa laga yeelaa mar? Okay, goorma ayaan dhihi karaa saacadihii soonka way bateen oo waxaan raadinayaa xal, oo xalkan intiqaalka ah, ama waxaan raacayaa aljadwal athaabit ee horay ii jiray, ama waxaan la soomaya oo la afurayaa waddanka ii dhow ama Maka? Waa goorma? Saddex fatwo ayaa ugu mashhuursan. Mid waa midda aliftaa alorobi, 16 saacadood bay ku xadideen, oo iyadu aad iyo aad isaga daciif ah. Middana mid dib dambe ay u cusboonaysiiyaan mashakhat Alazhar, 18 saacadooda. Midda kale marka la diray allajna daa'ima, oo runtii hadalkana si kooban uu usoo gudbiyo Doctor Cabdalla Almuslix, iyadoo taqriira uu usoo diray reer Tromso iyo dadka meelaha degan baa waxay 20 saacadood meeshii lagu gaara. Hadalkan dhagaa u fur, 20 saacadood meeshii lagu gaara, hadday hal mirid hal daqiiqo kor u dhaafto.
Waa marka saddexda choice optionska la sameeyey la raacayo. 20 saacadood markaan buuxiyey, idan meesha marka waxaanu markiiba ka saarnay 16 saacadood macquul maaha. Ilan Tromso markii la yidhaha 16 saac, Oslo 19 saacadood daqiiqada laga soomaya, ama 20 saacadood ama 21 saacadood soonku gaarsiisanaanaya, waqtiga uu gaari karaa. Taa macquul maaha. 18 saacadoodna way iska adag tahay. Innaga Soomaali haddaan nahay nooca ma waxba waxay ka adag yihiin, runtii waan iska jecelnahay. 20-kaas saacadood baan nidhi si mu'aqat ah, ku meel gaar ah loo qaato, shir kalena aan isugu soo noqon. Shirkii labaad wuxuu noqday inay isugu yimideen rag professora oo Turkiya ka yimid, waxaana tamwiilka iyo maalgelinta rahaa maraakiz islaamiya oo buxuuth iyo falakiyaadka u qaabilsan Istanbul ku yaal. Mutamarka dhowr nin oo professoray soo direen oo buxuuth far badanna soo diyaariyey, muddana meeshii markaa deganaa. Raggii markii meeshii aan wada fadhiisanay oo ay fataawida noo keeneen, maxaa soo diyaariseen, oo yidhahdeen astronomies baan adeegsanay, cilmi falak baan adeegsanay, cerkaan galnay, intaanu galnay. Marka waxay noo sheegeen ba waxay noo keeneen fatwo aynan aqbali karin. Maxaa yeelay ninka presentationka noo qadimayay ee lahaa fatwo cusub baan hayaa baa wuxuu noo yimid 2 o'clock maray ahayd, labadii duhurnimo maray ahayd buu yidhi cishaa hadda soo tukaday. De nin labada duhur cisho soo tukaday ana wax ka dhagaysan mayno, ilan weli lama gaarinba, macquulna maaha. Waxaan ka hadlayna waa 23 saacadood markuu labada soo tukado goormaa marka macquul maaha. Marka tii markaan diidnay kadib baan waxaan go'aansanay in wuxuu fatwo maaha, maxaa yeele fatwadan horey u jirtay, way qoranta, culimmada mar horay fatwoodeen oo dawaat alkhuduud alcariida mar hore fatwooday. Maxaa laga sameeya fi lqutbi shimaali dadka degan mar horaa la fatwooday, fatwadu way qoranta. Ee waxaan weli qornayn innagana maankeena geli laha, war ma mid maan isku waafaqno, midda macquulka maan isku waafaqno. Haddii dadka waqooyiga jooga ay dhahaan Osland noo dhow, haddii 21 saac 20 saac laga sooma aan raacno. Hadday yidhahdaan maya waddanka ugu dhowo muslimiinta aan raacno, ama aan raacna Maka, meel hadday isku waafaqaan mushkilada way xallisanta. Ee mushkilada innaga inaan xallin karin, wadaadna aanu xallin karin, haddii 50 mu'tamar kan hadda meesha aanu ka samayna ka badan meesha lagu sameeyo, waxay tahay haddii markaskan jazaa'iriga amaba algeriankana waqti uu qaadanayo Maka ula soomayo, kii Soomaaligana Oslo uu soomayey, kan kalena ula soomayey Turkiya, kanna ula soomayey Bakistan, ama shantii ruux meel wada joogta nin walbaba intuu internetka intuu galo yidhaahda findad waxaan galay internetka, waxaan helay jadwal baan helay, jadwalkii hebel baan helay, khatarteeda leeda. Kala dambayn waa inay jirto. Wax walbaba haddii helyaanbe lagu qaado oo kala dambayn aanay jirin waa khatarteeda. Kala dambaynta waxay iman kartaa iyada oo maraakiista islaamiga dadka haysta ee maamulka haya intay madalla ay samaystaan, ay isku yimaadaan, waxay isku waafaqaan. Waxan waa diin, waxa Ilahi subxana wa tacala loogu dhawaanay wey. Wax shilin kuma jiro, boos iyo kursi kuma jiro, waa masalat cibaada. Mana aha masalat alcibaada mar hadday tahay waxa Ilahi subxana wa tacaala khaaliqi makhluuq la isku xiray, wadaadka fatwaana inuu Ilahi subxana wa tacaala kaga baqo. Ilan waa inaan ka fakara ninkan maxaa Ilahay u dhoweyn kara. Mashaqo markay timaado, qaacidada usuuliga waxay tahay tajlibu taysiir. 23 saacadood iyo dhowr daqiiqo qofkaas goormuu soomaya? Ayib, arrintii waa la soo gudbay. Haddii ay dhacda marka risaalada markaan aan u diraynaa, iyadoo TV-ga masaladan laga sheegay, iyadoo aanu soo gelina calendar u gaala Islam Annuur dot centerna wuu ku jiraa, qofka u baahan inuu dul istaago. Waxaan marka la leenahay idinkaa laydinkaga baahanya maraakis islaamiya haddaad tihiin iyo dadkii idaaraadka xukminayay, intaad fadhiisataan meel wada fadhiista, isugu imaada, hal choice qaata, optionadu intaabay gaarayaan. Laakiin maaha innagoo meel kale ka nimid jadwalkeenu noo sugan yahay, ama inaan nin intuu Sweden ka tago ama Denmark ka yimaado ama nin intuu Oslo ka tago intuu tago yidhahdo jadwalkan mooyaan meel kale ha raacina. Waxay ku qunaan lahayd saddexdaa choice maadaama la siiyey mid keliya qaata oo idinka inaad isku waafaqdaan. Idan xalka haddii la helo waa marka keliya xalka la heli kara biidn Illahi subxana wa tacaala, waana arrin marka loo baahan yahay in meesheeda la mariyo. Wailahuna billahi tawfiiq.
Su-aasha ku xigta insha Allah waxaan jeclahay inuu sheekhu soo gaabiyo maadaama waqtigu ciriiri nagu yahay. Aynu doonayna salaada ka hor biidni illahi alkariim aynu soo gabagabayno shirka. Su-aashan waxaan leenahay sheekh, waxaa jirta baryahan macnaa inay jirto arrintan jamcinta salaada maqrib iyo salaada cishe, dad fara badan ay ku kadeedan yihiin. Ma la jamcin karaa xal ahaan ilaa inta waqtigu ka dheeraanayo, mise waxa weye salaad walba waqtigeeda la tukanaya?
Bismi illah, calaa barakat illah. Salaadaha oo la jamciyo, xadiidkii Ibn Cabaas ee alimaam Albukhaari uu warinayey, wuxuu Ibn Cabaas tilmaamay inuu nebiga sala allahu calayh wasalam laba salaadood uu jamciyey Iyadoo duruuftii lagu jamci lahaana meeshii aanay jirin, laa matar walaa riix, roobna ma jirin, dabaylna ma ayan jirin, wixii la mid a, bimacnaa acdaartii keeni lahayd in salaadaha la jamciyo iyadoo ayan jirin. Waa la weydiiyey Ibn Cabaas oo muxuu ula jeeda Nebiga sal alla alay wasalam? Jawaabtuu bixiye waxay ahayd: araada an laa yuxraja ummatah. Wuxuu nebiga ka lahaa ama ujeeddadiisu waxay ahayd inuusan ummaddiisa culays aanu gelin. Jumhuur alfuqahaa markay xadiidkan ay fasirayaan waxay leeyihiin xaaladaha sidaasoo kale markay yimaadaan oo cusriga u yimaado, waxba kuma jabna in mar la jamciyo. Waxayse meel dhigeen jamcigan caadada ah oo kii shiicada daa'imka inuusan meesha jirin. Iyadoo xadiidka aan ka dhaqaaqayna, waxaan dhihi lahay: war qofka markay duruuf ay ku timaado, laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscahaa, habeenaad aad u daalan tahay, maraad dawo qaadanaysid, maraad og tahay berri inaad imtixaan leedahay, maantana aqris badan uu ku sugay, waqti hore inaad soo toosid, habeen habeen qofka hadduu isku daro iyadoo cadaar kale aanay jirin, waxba kuma jabno. Inuu qofkii markii matar uu jiro, roob jiro, axkaam bayba leedahay, taa waaba la gartay, laakiin marmar, laakiin jamcigan joogtada habeen walbaba maqrib cisho waa israacinaya, habeen walbaba, habeen walbaba, oo marka aan israaciya kadibna waxaan fadhiyaa maqaahida, sheekaan u fadhiyaa. Taasu maaha tan marka la tilmaamay. Fataawidan tirada badan ee baxaysa TV-ga ee meel kasta ka soo haadaysana, waxaa habboonaan lahayd in masalada la dabdiyo. Qofkii daalan, qofkii aad aad u xanuunsanaya, hooyadii ilme ay ka xanuunsan yihiin, iyada ay xanuunsan tahay, maalinkii oo dhan bay jikada ku jirta, waa daalan tahay. Marmar bay duruuftaas kugu iman kartaa, marna nashiid baa tahay. Markay duruuftaas jirto, Ilaahay wuu kuu jeedaayo. Araada an laa yuxrija ummatahudaas culimmadu waxay ku fasireen markii xaraj u yimaado. Waataan hadda lahayn, haddii mashaqo ay timaado taysiir baa imanaya, laakiin jamci joogto ah oo habeen walbaba la jamcinayo, Allahu akbar, assalaamu calaykum, muadinkii microphone ku haystaa, waa la wada jamcinaya, noocan ma waxaad moodaa ka badbadin inay jirto. Laakiin hadday duruuf jirto oo qofka uu leeyahay maantoo dhan baan daallaa, waxba kuma jabna, taasaan leenahay. Waana sababta tana dadka u sheegna. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.